Wafdi uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta Somaliland ee Axmed Aadan Buuxane, uuna wehelinayay wasiirka beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa safar shaqaa ku tegay degmada wax soo saarka ee Baki. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahayd daarneyd siday ugu kuurgali lahaayeen xaaladda beeraleyda iyo bulshada ku nool degmadaasi. Bulshada ku nool Baki ayaa wasiirada hordhigay caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka degmada.
Wax soo saarka caqabadkooda waa wadooyin. Caqabadda wax soo saarka waa wadooyin iyo maalgelin la'aan beerihii looga guray shidaalka.
Madaxweynihiina aad maanta fariintaa inaad naga gaadhsiisaan codsanaynaa, iyo wasiirkii waddooyinka iyo hay-adda waddooyinka, in aad kaalin mug leh aad nagala qabataan oo weliba gacanta aad ku qabataan, maadaama ay dadkani 40 sano sugayeen inay waddo helaan.
Qorshihii aad wadday anaguna halkan aan ka wadno, waxaan ballan qaadaynaa inaan cunto soo saarno. Waa kow marka koowaad. Wasaaradda beeraha waxay nagu hamigelisay sida Aadan iyo aan kasoo soconay tiim ka horreeyey oo soo sameynayay dhaatooyin sameeyey oo odhanaya inay beeraha laga caawin doono solar systemkii deynta ahaa weliba.
Waxaan sawirnay maalin iskarogo ku go'day waddada. Saddexdaba waxay wadaan saddex dumara oo isku maaragtay dhimanaya. Markaas meel alla meel la maraya malaha. Mashruucan weyn ee soo socday Biyoole waddaha noo dhiso.
Sagarta berigii lacag baa loogu talagalay meesha oo lacag 150,000 ee dowladdu u qoondaysay oo loogu talagalay in laba cagaf lagu soo iibsho. Mid waa la soo iibiyey, waan keennay oo waxa weeyaan hay-addii NADFOR bay la taallaa. Tii kalea lala sugayey oo ahayd bulldozer weyn oo ama D8 R ama mataqaanaa ama D9. Tiina waxa weeye muddo badan bay rafatay si doona wax lagu keeno. Tiina anaa soo iibiyey, dikaday taallaa maanta.
Annaku policy baanu idin samaynaynaa. Kow, waanu idin hagaynaa, walaalihidiin baan noqonaynaa, waa idin dhex fadhinaynaa. Hadda sanadkan waxaan ugu talagelaynaa shaqaalaha inaan u kordhino kurnadii ayaan hadda dalbaday. Maxaan u leeyahay? Waxaan doonaya inay idinla fadhiyaan oo aanu inankii odhan ama inantii odhan gunno ma haysto. Gunadii inaanu dhebel uga dhigno, afar ko shan jibaar uga dhigno, beertii idinku yimaado, idinla fadhiyo isagoo beer DM kiisiina haysta. Sidaasina horta productionkii kor ugu
Ugu xasaasisan waxay tahay uun dariiq ayaa dhisay. Hadday shirkado noqoto, xaqiiqo waxaa ah waa qof profit iyo faa'iido doonaya weeyaan. Hadday noqoto qaranka wixiisa, saas noqoto. Ballanka madaxweynaha ka soo qaaday hay-adda waddooyinka, wasiirka dariiqyada iyo jidadka iyo horumarinta jidadka ka soo qaaday, waxa weeyaan inay hay-adda dariiqyada ee loo yaqaano RDA ay dhiso dariiqa, khubaradeeda inay nala socdaan, iyagana dhamaystiray. Haddii Ilaha yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, anagu waxay xagrasho gelin mayno, waxaan qaban karayo. Idinka waxaa laidinka doonayaa keliya in aad nidaamkaad wax ku heli lahaydeen qorshaysataan.
Axmed Maxamuud Cali, TV-ga caalamiga FT Somali TV, Borama.